Xaafadaha degmada Cabudwaaq, waxaana arrinkaas ka wareysanay gudoomiyaha isboortiga degmada Cabudwaaq, Cabdixakiin Maxamuud Cigaal. Gudoomiye, kusoo dhawow Hanfada Sports.
Waa dhawaaya, waa ku dhawaaya Hanfada Sport.
Gudoomiye, mar labaad soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaad mar hore noo sheegtay intaan wareysiga aan kaa qaban inaad ku cusub tahay shaqadan guddoomiyenimo. Xilkan guddoomiye goormee lagu doortay?
Bishii 12aad ee sanadkii hadda dhamaaday oo laysoo magacaabay guddoomiyaha isboortiga degmada Caabudwaaq, ma garatay?
Waan gartay.
Isboortigu muddo xoogaa degmada wuu kasoo xirnaa, bishaasaa laysoo magacaabay. Aduu koobka koowaadna haddaan qabtay oo isdhexgalka bulshada, koobka nabadda lagu magacaabo.
Waa usoo laaban doonaa koobkaasi. Warbixin guud waxaa naga siisaa intaada xilkaa qaban marxalada guud oo isboortiga degmada ku sugnaa.
Iyo isboortiga degmada wuu xirnaa intii muddo yar kala guddoomiyaha iyo isqabsi badan iyo waxbuu dhex galay. Aduu muddo sanadii xoogaa lama dheelin koobka, ma garatay?
Waan gartay.
Oo koobku waa iska xirnaa, isboorti kama socon deegaanka.
Imisay ka kooban yihiin kooxaha seera aada ee degmada iyo seera bida?
Waxay ka kooban yihiin seere eedu waa 16, seere biduna waa 16.
Waa hagaag. Goormay ugu dambeysay wax kooba seera ayaa loo qabtay seera aada?
One year hadda lama dheelin.
Gudoomiye, sida ugu maqaalo ah waxaa qabatay koob xaafadaha degmada Cabudwaaq ay ka kooban tahay u dhigtay. Koobkaasi kooxaha ka qeybgalaya imise ayay ka kooban yihiin? Ma dhigayaa in seera bida iyo seera aadan ay ciyaari karaan koobkaas?
Walaale, koobku wuu ka kooban yahay lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Sharciguna wuxuu qorayaa seere iyo seere B wixii xaafadda soo xulatay inay dheeli karaan.
Kooxahaas ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Haa, waxaa kale weeyaan Horseed, Kowda Luulyo, Ubax, Ammaano, Octoobar, Waa Beri.
Sida ay isugu dhaceen iyo kulamadii ugu horeeyey aad ku daahfurteen koobka ma nala wadaagi kartaa?
Si fiican, haa. Waxay isugu dhaceen group A oo ah Kowda Luulyo iyo Horseed. Waxaa saddex ku ahayd xaafadda la dhaho ishe Waa Beri, saddexdaas waa isku group A. Group B na waxaa ah Octoobar, Ammaano iyo Ubax. Waxaan koobka ku daahfurnay Kowda Luulyo iyo Horseed. Kulankii labaadna waxaa dheelay Ammaano iyo Ubax oo group B ah. Kulankii saddexaadna waxaa dheelay oo group A Waa Beri iyo Horseed, Waa Beri baa badisay.
Waa hagaag. Gudoomiye, markii koob la qabanayo ma sahlan, dhaqaale ayay u baahan tahay. Dhanka dhaqaale ayaa idinka saacidaya?
Wallaahi dhaqaalo badan bay u baahan tahay iyo amni iyo wax walba. Cid saacidaysa toosna ma jiraan. Dadka ganacsatada iyo qurba joogta iyo dadka deegaanka u dhashay meelaha ka yimaada, xildhibaanaha ma ahaadaan ama dowlad kala ahaadaan ba waxaasan shaxaadnaay oo ka dhignaa koobka, ma garat?
Wasaaradda isboortiska Soomaaliya wax xiriira mala leediin?
Iyo wasaaraddaas hadda kulley anu meesha waa ku cusbaa, wasaarad koob ay dhigteen weli lagama dhigin Caabudwaaq, ma garat?
Waan gartay.
Kolley waqooyiga Galguduud Caabudwaaq keliya ku dhihin wasaaradda koob ay ka dhigtay hadda ma jirto.
Dhanka rifiriyada, maadaama wax sanada aan koob lagu qaban degmada Cabudwaaq, dhanka riyada yaa idinka saacidaya?
Rifiriyadan iyo wax seminaaro hadda loo qabtay ma jiraan, laakiin rifiriyadii hore deegaanka u qaban jireen baan u dhiibnay iyo dadkii rogcadaagaha isboortiga soo dheeli jiray, ma garat?
Waan gartay.
Oo ka fadhiistay un baan u dhiibnaa. Dee wax walbana dhaqaalaha xukuma, marka dhaqaalaha sidaa seminaaro iyo rifiriyada wax loo dirsan karaa wasaaraddu xitaa ku taakulayso, laakiin waxaas hadda ma jirinin. Baan ku shaqeynaa xilqaan.
Maadaama gudoomiye meelo badan lagaa dhageysanayo, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maxaad baaq u direysaa?
Wasaaradda isboortiga iyo shaqadii shaqaalaha waxaan u diraynaa inay deegaanka dhan walba isboortiga ka saacideeyaan, xag seminaarada rifiriyada, xag dhaqaale, xag koobeed, wax walba inay ka saacideeyaan, kor loo soo qaado dhalinyarada isboortiga. Kolley Caabudwaaq waa degmada ugu baabuleeshinka badan Galguduud ama gobolada dhexe.
Waa hagaag.
Ma u malaynaya degma Caabudwaaq lamid oo ka jirta gobollada dhexe 16 kooxood seere ah iyo 16 seere B ay ka jirto.
Qorshaha ma kugu jira haddii koobkan degmada u qabatay lixda koox ah oo uu dhammaado inaad seeraha ku xejisid?
Si fiican, weliba laba koob oo qorshaha noogu jirto, seere iyo seere B ah inaan qabano.
Ugu maxaa baaqa u diraysaa bulshada ku dhegeysanaya?
Waxaan u dirayaa qof walba oo isboortiga jecel oo deegaanka kasoo jeeda, meel kastuu jooga, inuu isboortiga horumarkiisa ka shaqeeyo, dhan walba naga saacida, xag dhaqaale, xag maaliyadeed, xag qalab isboorti, xag aqoon, dhan walba in laga saacideeyo.
Degmada garoon stadium caalamiya ma leedahay?
Wuu leeyahay garoonkii, waa garoon way leedahay degmadu, waa loo dhisay, roogiina waa loo keenay. Xoogaa dhaqaale u xayiran yahay kambanigii dhaqaalaha ku dhisayay garoonkii ku guulaystay baan dhaqaalihii loo dhamaystin oo dhaqaalo sheeganaya, saasuu nooga xiran yahay garoonkii bacaadka ugu dheelaynaa.
Laakiin degmadu garoon waa leedahay.
Ugu dambeyn, isboortiga guud ee degmada Codwaaq xaaladiisa guud ma noo dulmari kartaa?
Si fiican baan kugu dulmari karaa. Sportu kolley hadda wixii uu ku jiray uu kasoo baxay, hadda aad buu u fiican yahay. Wax walbana social mediaha kuu sheegay isdhexgalka bulshada inuu yahay. Haddii lasii wada nabadda deegaanka, wax walba uu ka qayb qaadan karo, laakiin uu u baahan yahay gacan qabasho.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha isboortiska degmada Codwaaq oo qodka taleefonka noogu waramayey. Gudoomiye, waqtigaaga muhiimka aadna siisay waa kaaga mahad celinayna.